Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa ku booqday goolhayaha xulka gobolka Sool, Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa, oo dhaawac madaxii kasoo gaadhay ciyaartii xulkiisu lalahaa gobolka Daadmadheedh maalinimadii Salaasadii. Xaaladda goolhayaha ayaa waxaa wasiirka ugu warbixiyey suuduwaha ciyaaraha gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, isagoo wasiirku alle caafimaad sariican uga baryey inuu siiyo una ballanqaaday in wixii kharashaada ee ku baxaa inta xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo ay wasaaradda dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha Somaliland ka faalad qaadayso.
Halkan aan ku sugannahay waa isbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa saaka nagu soo booqday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed. Runtii halkan waxaa ku sugan goolahihii xulka gobolka Sool, Yuusuf Yacquub Yuusuf, oo dhaawac ka soo gaadhay ciyaartii maanta dhaweyd ka dhacday garoonka ee Daadmadheedh iyo xulka gobolka Sool u dhexaysay. Yuusuf xaaladiisu mar mar ka dambeysa way kasoo horeynaysaa, way kasoo wanaagsanaysaa insha Allah. Caafimaad baan u rajeynaa mudane wasiir. Xaaladiisu sidoo hore hadda way kasoo fiicnaanaysaa Yuusuf. Ilaa xalay buuna dhakhtarka ku jiray. Insha Allah caafimaad baan u rajeynaynaa. Adna waan kaaga mahadnaqanaa booqashada aada la diray.
Waxaanu leenahay Ilaahay deg deg ha uu caafimaadkiisa ugu soo celiyo. Already waa war wanaagsan, iskaankii waa la saaray, wax badan waa laga waayey. Nasasha inta badan uu leeyahay dhakhtarku uu u baahan yahay iyo dawooyin inuu qaato. Halkana waxaanu leenahay dhakhtarkiisa ha dhammaysto wixii dhakhtarka iyo waxa iyo afaarihiisana annaga hana lagu soo dallaco haddii Alla yidhaahdo. Wasiirduwaan waxaan leeyahay si gaara uga warhay, markaa ka fogaanina dadka faraha badanna ha laga daayo, maadaama la yidhi ha nasto. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu weydiinaa caafimaad sariic.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaal degdegaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kalana bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.